Sanadka 2017 gudaha California, gabadh lagu magacaabo Val waxay jecleed ciyaarista video game lagu magacaabo Field of Fire. Waxay aad ugu fiicneed ciyaarista gamekan. Magaca ay gameka ku caanbaxday wuxuu ahaa Speedrun. Riyadeeda ugu weynna waxay ahayd inay ku guulaysato tartanka oo ay noqoto ciyaaryahanad xirfad leh. Maalintii xigtay, aabaheed Carlos ayaa xusuusiyey inuu ixsaan weydiistay walaalkiisa si iyada shaqo loo siiyo, sidoo kale maantana ay aado interviewga shaqada. Wuxuuna ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay inay shaqadan hesho, maadaama bilooyin badan ay baagamuundo ahayd. Wuxuu kaloo weydiistay inay hore u soo wado ayeeyadeed markay dhakhtarka ka soo dhammaato. Val iyadoo ka cagajiidaysa ayay ogolaanaysaa. Val waxay guriga ka baxday iyadoo xiran lebis qurxan oo loogu talagalay waraysiga shaqada, balse taas beddelkeed waxaa bannaanka ku sugayay saaxiibkeed Evan. Markay gaarigii gashay, waxay islamarkiiba gashatay dhar iska caadi ah. Evan wuxuu u arkayay inaysan wanaagsaneyn in Val ay u gembiso waraysiga si ay ugu qayb gasho tartan video game ah, balse Val waxay ku adkaystay inay wici doonto shirkadda oo ay isaga dhigi doonto inay jiran tahay. Abaalmarinta tartanka waxay ahayd $10,000 oo haddii ay ku guulaysato ay ugu dambayntii noqon karto professional gamer. Nasiib daro, Evan wuxuu u sheegay war xun oo ah in ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee gamekan uu sidoo kale ka qayb yahay tartankan. Markay goobta tartanka gaareen, dadku waxay bilaabeen inay buuqaan markay arkeen Roy oo loo yaqaano Kilo Hertz. Wuxuu horey ugu guulaystay abaalmarinta People's Choice Gamer of the Year, wuxuuna ka soo muuqday pages-ka hore ee joornaalada. Xitaa wariyeyaasha tartanka ayaa saadaalinayay inuu guulaysan doono isaga. Val waxay aad u xiiseynaysay inay isaga garaacdo, balse Evan wuxuu xasuusiyey inay halkan u joogto inay isreebreebka ka gudubto, ma ahan inay guulaysato. Gamekii wuu bilowday. Evan keliya ayaa Val u sacbinayay. Iyada ayaan ahayd ciyaaryaankii u horreeyey ee kills sameeyo, waxayna heshay dhibcaha ugu horreeyey ee ciyaarta. Balse Roy ayaa si lama filaan ah ugu soo muuqday meel ka mid ah maapka ciyaarta, wuxuuna bilaabay inuu xado killskeeda. Mararka qaarna wuxuu joojinayay ciyaarta si uu saaxiibadiis gacanta ugu salaamo. Xitaa indhihiisa ayuu daboolay si uu u muujiyo inuu weli ciyaari karo. Val ma quusan, waxayna sii waday dadaalkeeda ilaa iyada iyo Roy ay isku dhibco noqdeen. Markay daqiiqado yar ka hartay ciyaarta, Val waxay aragtay cadow horteeda taagan. Fursadna waxay u haysatay inay disho si ay guusha u qaado, laakiin waxay aragtay Roy oo iyada ka agdhow, waxayna bilowday inay isaga bursato si ay u hesho dil sharaf leh. Si lama filaana, ciyaaryahanka Roy ayaa shaashadda ka qarsoomay. Wuxuu kaga yimid gadaal, wuxuuna halkaas ku dilay ciyaartooyga Val. Isaga ayaana ku guulaystay tartanka. Markay bannaanka u soo baxday, Val way carootay iyadoo aan fahmin sida Roy uu u samayn karo dhaqdhaqaaqyo ka dheereeya falcelinta bani'aadamka. Evan wuxuu isku dayay inuu niyadda u dejiyo, isagoo xusuusiyey inay gaartay heerkii ay rajaynaysay, balse Val waxay tiri wax faa'iidaha ma lahan haddii aysan ka badin karin Roy. Roy ayaa yimid, wuxuuna ku jeejeesay Val dhowr daqiiqo ka hor intuusan u dhaqaaqin inuu sawiro la galo taageerayaashiisa. Evan markuu u baxay dhinaca gaariga, nin la yidhaahdo Kojima ayaa u yimid Val, wuxuuna ku ammaanay sida ay maanta u ciyaartay, balse wuxuu u sheegay inay beri guuldaraysan doonto. Wuxuu siiyey kaarka lambarkiisa, isagoo u sheegay haddii ay rabto inay guulaysato ay u baahan tahay caawimadiisa. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in Val ay ku saxneed in Roy uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo ka badan tan bani'aadamka. Markay guriga ku noqotay, Carlos wuxuu wax ka weydiiyey waraysiga. Iyadana waxay sheegtay in si fiican uu u dhacay, balse isagoo la hadlay walaalkiisa ayuu ogaaday inaysan xitaa imaanin meesha. Waxayna sidoo kale ku guuldaraysatay inay soo waddo ayeeyadeeda. Carlosna wuxuu ku sigtay inuu shaqadiisa waayo maadaama uu isaga ayeeyada doonay. Wuxuu u sheegay in Val beri ay geli doonto waraysi kale. Val waxay isku dayday inay u sheegto tartanka kama dambaysta ah ay ka qaybgeli rabto beri, kaasoo horyadeed ah, islamarkaana ay helayso lacag fiican. Balse Carlos wuxuu yidhi arrintu inaysan lacag ahayn ee waa in isaga ay been u sheegtay oo keliya nafteeda ay ka fikirto. Tani waxay ka caraysiisay Val, waxayna tiri ma doonayo nolol iyo shaqo midaada la mid ah. Iyadoo caraysan ayayna qolkeeda aaday. Markii dambe Val waxay kombyuutarkeeda ka baartay fursado shaqo oo online ah, balse ugu dambeyn waxay u beddeshay ciyaar video games ah. Iyadoo ka fikiraysa sidii ay Roy ugu adkaan lahayd, waxay qaadatay kaarkii Kojima, waxayna booqatay ciwaankiisa, waxayna heshay goob lagu magacaabo The Gold Saucer, taasoo ahayd cafeteria gameska lagu ciyaaro. Kojima xitaa ma salaamin, wuxuu keliya ku amray inay fadhiisato oo ay ciyaarto gameka. Val waxay dooratay ciyaarta heerkeeda ugu adkeed, waxayna ku guuldaraysatay ilbiriqsyo gudaheed. Kojima markaas wuxuu ku amray inay cabto cabitaan la yidhaahdo Impulse 9. Valna waxay u malaysay inuu yahay cabitaan tamar ah. Markii uu furay dhalada cabitaanka, codka ayaa qof kasta soo jiitay. Kojima wuxuu u xaqiijiyey inuu keliya yahay cabitaan caadi ah, wuxuuna ugu shubay koob yar. Markay cabtay, Val waxay dareentay maskaxdeeda oo gebi ahaanba isbeddeshay. Dareenkeeda ayaa xoogaystay, falcelinteeda waxay gaartay heer aan caadi ahayn. Hadda waxay awood u leedahay inay ciyaarta ugu adag ka guulaysatay AI-ga. Daqiiqado kadib, Val waxay ka soo kacday saameynta cabitaanka, waxayna is aragtay miis iyadoo la fadhisa Kojima, kaasoo sharxay in Impulse 9 uu wakhtiga si dhaqsaha u dhaafiyo dadka, waxaana laga yaabaa haddii ay wax badan cabto sannado badan inay dhaafaan iyadoon ogeyn. Haddana waxaa sidan kugu dhaafay hal saac. Kojima wuxuu sheegay inuu ka siinayo $500 halkii dhalo oo Impulse 9 ah, balse taasi waxay ahayd lacagtii ugu dambeysay ee Val haysatay. Kojima wuxuu tusay in Ray uu soo wacayo si uu uga iibsado cabitaanka. Markay aragtay dhammaan dhibcaha ay heshay iyadoo keliya hal mar kabatay cabitaanka, Val ugu dambeyn way iibsatay. Maalintii xigtay, Val waxay cabtay Impulse 9 ka hor inta uusan tartanka bilaaban. Waqtiga wuxuu u noqday iyada mid tartiiba marka ciyaartu bilaabatay, waxayna si fudud u dishay cadowgeeda. Nasiib daro, Ray ayaa isna sii cabayey Impulse 9, wuxuuna si dhaqso ah ugu soo dhawaaday dhibcaheeda, isagoo ka hormaray dhowr dhibcood. Ugu dambeyn jirkeeda Impulse 9-ka wuu ka dhammaaday, waxayna si quus ah u cabtay dhaladii oo Oo dhan. Markaa falcelinteedii ugu sareysay ayay heshay, waxayna dishay ciyaartooyga Roy si ay ugu guulaysata tartanka. Saamayntii uu ku yeeshay cabitaanka wuxuu ka batay intii ay ka filaysay. Ugu dambaynna Val waxay is aragtay iyadoo joogta sanadkii 2029-ka. Waxay ku nooshahay guri qadiimi ah oo wasakhaysan, iyadoo aragtay carruur iyada ugu yeeraya hooyo, waxayna aad ugu naxday middan. Markii ninkeeda Ivan uu isku dayay inuu hubiyo xaaladeeda, waxay u baxday bannaanka, waxayna ogaatay in tani ay tahay mustaqbalka burbursan, dadkuna ay ku nool yihiin wadooyinka oo ay adeegsadaan musqulaha wadooyinka. Ivan ayaa ku soo orday si uu u sii maaskarada gaaska ka hor inta aysan carruurta u wadin iskoolka. Markii ay carruurta iskoolka geeyeen, Ivan wuxuu xusuusiyey Val shaqooyinkeeda. Waxay shaqadoodu ahayd inay saamiyaan duleedka magaalada iyo inay ilaalo ka naqdaan albaabka xaafadda laga soo galo. Iskoolka wuxuu ahaa macalin iyo dhowr arday oo dhex fadhiya waddada. Maclimadda waxay carruurta baraysay in haddii ay arkaan noole loo yaqaano Death Lizard ay ka ordaan oo ay ka dhuuntaan. Val waxay doonaysay inay Ivan kala hadasho xaaladan yaabka leh, balse waxaa joojisay haweeney dariskooda ah oo ku tiri askari. Haweeneydu waxay sharaxday in nin xalay uu ka soo kacay saamaynta Impulse 9 oo uusan xusuusan 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Dan ayaa ninka ka soo bixiyey gurigiisa oo u sheegay inuu yahay Pulsar. Xitaa Ivan ayaa bilaabay inuu caayo ninka. Waxaa la ogaaday in Pulsariska ay yihiin dad cabay Impulse 9 xad dhaaf ah oo noqday bilaa waxtar, kuwaas oo sababay burburka adduunka. Dan ayaa ah madaxweynaha dadka caafimaadka qaba. Ivan wuxuu rabay inuu ninka garaaco, balse Dan ayaa joojiyey oo weydiistay Val inay amar bixiso, maadaama ninkan uusan lahayn wax waxtar ah oo faa'iido leh. Iyadoo weli wareersan, Val waxay ku amartay in laga dhex saaro bulshada oo la buriyo. Markii dambe Ivan wuxuu rabay inuu ogaado waxa ay Val rabtay inay u sheegto, balse iyada oo ka baqaysa in laga saaro deegaanka, waxay iska dhigtay in keliya ay caloosha xanuunaysay. Isla waqtigaana Dan wuxuu ninka ka saaray magaalada, kadib wuxuu xiray albaabka. Markaas ayaa qaylada digniinta yeertay oo sheegaysa in cimiladu wasakhowday, dadkuna dhammaantood waxay xirtay maaskarada gaaska. Markii ay guriga timaado, Val waxaa ku dhacay argagax, maadaama aysan garanayn ilmahan yar siday ula tacaamuli lahayd. Waxay ku fikiraysay inay aabbaheed caawimo weydiisato, balse hore ayuuba u dhintay oo dambastiisa waxay saaran tahay miiska korkiisa. Val waxay xusuusatay inay tahay halyey adag oo ay is adkayso. Kadib Dan ayaa u yimid oo xasuusiyey in la gaaro waqtigii nadiifinta musqulaha. Waxaa muuqata in mustaqbalkan la joogo Val ay tahay askari, guddoomiye nadaafadeed iyo hooyo. Maalinta intiisa badan waxay ku qaadataa nadiifinta musqulaha, taasina way ku daashay. Laakiin markay guriga timaado ma nasato, sababtoo ah waa inay carruurta daryeeshaa, iyadoo Ivan uu waardiyeynayo albaabka. Maalmo ayaa sidaan ku dhaafay, Valna waxay u daashay maskax ahaan iyo jir ahaanba. Mararka qaarna waardiyaha iyada ayaa ku qoran. Waxaa intaas dheer dhaqidda dharka, wareejinta badeelaha baaskiilka korontada dhaliya si matoorku uu shaqeeyo. Waxay kaloo cuntaa cunto aad u xun. Carruurta waxay isku dayaan inay xiriir la sameeyaan hooyadood, waxayna u keeneen sawir iyaga ay sawireen, balse wax dareen ah ma siin. Habeen ayay guriga timaaday Val, waxayna aragtay gameka Field of Fire oo telefishinka ka shidan. Waxaan aragnaa Ivan oo baaskiilka badeeleynayo si ay u shaqayso korontada, halkii ay seexan lahayd si ay u nasato, maadaama beri ay howl adag u taalo. Val waxay carruurta tusaysaa inay tahay ciyaaryahan heer sare ah, waxayna baraysaa sida loo ciyaaro, taasoo ugu dambeyn u saamaxday inay xiriiraan iyada iyo carruurteeda. Saacado yar kadib weli waxay la ciyaaraysaa carruurta, waxayna hilmaamtay inay aado shaqadii ilaalinta albaabka. Ivan ayaa yimid oo sheegay in la waayay cid albaabka ka furta Dan. Ugu dambeyntiina Dan waa la dilay. Dadkii caarisnaa ee horey magaalada looga saaray ayaana dilay. Xaaska Dan ayaa ku qaylisay Val, laakiin Ivan ayaa difaacay oo sheegay iyada wakhtigeeda shaqada inaanan la gaarin xilligaas, balse Val waa inay istaagta albaabka iyadoo la daalan xanuun jir ahaaneed. Subaxdii Val waxay Ivan u sheegtay inaysan sii wadi karin midaan. Haddii aan maalintii dhan shaqeyno oo nasasho yar xitaa aysan jirin, macno ma laha noloshani. Ivan ayaa u qalbi dejiyey isagoo ku dhahay erayo dhiirigelin ah. Waxay sugtay ilaa Ivan uu ka seexanayo, kadibna alaabteeda ayay xirxiratay, waxayna u qortay warqad macsalaameyn ah. Ivan markuu soo toosay wuxuu ogaadaa in xaaskiisa ay baxday. Warqadaana wuxuu ku ogaaday in xaaskiisu ay ku jirtay dadkii cabitaanka Impulse 9 ka cabay, waxayna raaligelin ka bixisay iyadoo ku dartay dadka cabitaankaas cabay inaysan boos ku lahayn bulshadan caafimaadka qabta, taas aaweedna iyada u baxday. Dhanka kale, Val waxay dhex maraysaa bannaanka magaalada, waxayna halkaas ku aragtay meydadka dad kale. Saacado badan kadib iyo qoraxda kulul, waxay la yaabtay markii aragtay The Gold Saucer, inkastoo uusan u muuqan mid u qurux badan sidii hore. Si kastaba ha ahaatee, Kojima weli waa sidii uu ahaa 12 sano ka hor. Val waxay ku qaylisay isaga oo ay ku eedeysay in nolosheeda uu burburiyey, laakiin Kojima wuxuu ku yidhi: "Ma kuu soo celin kara lacagtaada, balse waxaan ku sii karaa deyn." Wuxuu soo saaray dhalo weyn oo Impulse 9 ah, isagoo u sheegay inay dhammaysato dhaladan, kadibna ay ku dhammaysato nolosheeda ciyaarista gameka, weliba gudaha dukaankan. Taas ayaana ka wanaagsan nolosha ay hadda ku nooshahay. Val way aqbashay, waxayna u fadhiistay inay ciyaarto, balse waqtigaas ayay aragtay sawirka gabadheeda oo hoos ugu qoran tahay "My Hero". Markay ka fikirto dhammaan waxyaabihii qoyskeeda ay ku dhihi jireen, Val waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto magaalada. Markay albaabka timaado, Ivan wuxuu diiday inuu furo, wuxuuna u sheegay inay iska baxdo, isagoo u malaynaya inay keliya u soo noqotay maadaama cabitaanlayaasha ay ku xun yihiin nolosha magaaladan. Val waxay hoos ugu dhiibtay sawirka gabadheeda ay sawirtay, waxayna sharaxday inay rabto inay noqoto qofka ay carruurteeda u arkaan. Waxay ballan qaaday inay shaqooyinka oo dhan qaban doonto, xitaa shifti dheeraada ay qaadan doonto. Si kastaba haatee, Ivan way ku adkeed, maxaa yeelay Val ma xasuusato 12 sano oo ay nolol wadaagayeen wixii dhacay. Isla daqiiqadaas waxay ka maqleen dhawaaq rasaas meel xoogaa ka fog. Ivan ayaa ogeysiis diray in Pulsariska ay soo socdaan, alaarmiga ayaana yeeray. Val waxay ka faa'iidaysatay fursaddan, waxayna u soo gashay gudaha. Ivan wuxuu aaday carruurta. Dadkii magaalada ayaa Argagaxay, waxayna xirxirteen alaabahooda muhiimka ah si ay uga baxsadaan goobta. Waxayna ogaayeen in la dili doono, sababtoo ah ma jirto cid iyaga difaacaysa. Ku-xigeenka hogaamiyahana wuu dhintay, askartuna way yaraayeen. Val oo aan rabin inay qoyskeeda weyso waxay u tagtay carruurtooda oo ay u sheegtay inay dhuuntaan, iyadana ay shaqadeeda qabsan doonto. Kadib waxay u diyaargarowday dagaal, iyadoo diyaarsatay fuustooyin shidaal ah iyo dhalo Impulse 9 ah. Cabitaanayaashii waxay ku yimaadeen gaari. Valna waxay la yaabtay markay aragtay Roy oo hogaamiyahooda ah. Wuxuu isagana aqoonsaday Val. Wuxuu ku jeejeesay iyada, isagoo sharaxaya sida kooxdiisa ay u dili doonaan iyada iyo qoyskeeda. Si lama filaan ah, Val waxay dhulka ku tuurtay dhalada Impulse 9-ka. Royna wuxuu ogaaday inay cabtay cabitaanka. Kooxda waxay isu diyaariyeen weerar, balse Val hadda aad ayuu xawaaraheeda u sareeyey, waxayna toogatay fuustooyinka si ay qarax weyn u abuurto. Waxay toogatay nin burcadda ka mid ah intuu hawada ku jiray, halka mid kale uu ku dhintay bambo uu isaga tuuray. Val waxay sii waday toogashada oo waxay dishay kuwo kale, hase yeeshee xabadda burcadda ay soo rideen ayaa garabka kaga dhacday, taasoo sababtay inay dhulka ku dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay awooday inay disho burcadkii ugu dambeeyey, balse markii ay gacanta dhulka dhigtay, Roy ayaa soo muuqday, isagoo diyaar u ah inuu dhammaystiro iyada. Wuxuu la gafay xabadda, balse iyada ayaa jawaab ka bixisay oo ugu dambayntii halkaas ku dishay. Kadib Val waxay kor u riday buler si dadka ay ugu baaqday in magaalada hadda ay nabad tahay. Intaas kadibna Val way dhimatay, iyadoo gacanta ku haysa sawirka gabadheeda. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar. Waa inoo iyo muuqaalka xigo. Maca asalaama.